Hargeysa dadka ku nool 70%, 75% tuulay ka wada yimaadeen, oo waa tumbaraacaan sheegay laftirkoodu tuulo Berberow dhow weeyaan oo Lafruug leedhaa. Kole ciddii dee Berbere qabatay way garanaysaa. Aqaasaan kasoo tumbaraacay 8 sano ka hor, oo dukaanka marka adeeg yar layga diro ama milix yar layga diro ama wax yar layga diro, inanta dukaanka haysta waxay odhanaysaa, "Alla, waa inankii tumbaraac." Oo adeegyada qaar baan marmar bilaash kusoo qaadanayayba tumbaraac dartii. Markaa dhibta ugu badan xagga dumarkay kaga timaada, oo dee inan ka cadhoonaysa in dee sirtii la keeno, halay ka soo tumbaraacay la ogaado, iyo inan dee karaasanaysa baan soo tumbaraacayda.
Waa soo tumbaraacay, khadkaan fahmay. Saaxiibkay ood in badan aad u taqaanaan ayaa maanta magaalada Hargeysa bartimeed aan ku qabtay. Saaxiib, soo dhowow.
Waan dhowahay Cabdilla, aad baa umahadsan tahay. Dareenkaygu aad buu wanaagsan yahay, nimcad badan baan ku jiraa. Hargeysaan joogay, beryaa baan joogay, dee sikadiisana waan isku aragnaa malanayaa. Markaa khayr badan baan walaal ku jiraa, maasha Allah weye.
Khaalidow, dadku waxay ku bateen waan tumbaraacay, khadkaan fahmay. Bal falaqayntii kaaga soo noqotay ereyadaasi maxay noqdeen?
Wallahi walaal, falaqayntii igaga soo noqotay ilaa iminkaasay haystaa. Ilaa iminka wan yar ay ka soo wareegto, sanad ka soo wareegay ay falanqaynteeda ay haysataa. Oo bas markaan raaco aan sidaa xaafadii qabo, 10-ka qof ee baska saaran maanay xamanayaan. Weliba de beriga hore xanta qof waa lagala dhuuman jiray, adigoo maqlaya ay 10-ka ku xamanayaan, haa, ay odhanayaan oo ka yaraa soo tumbaraacaysan, haa. Markaa falanqaynteedii iyo saamaynteedii ilaa alaankaasay dhib igu haysa, haa. Oy.
Marka adigu markii su-aasha lagu weydiiyey maxaad ku keentay "waan soo tuubaraacay, khadkaan fahmay"?
Su-aasha walaal, su-aashu waxay ahayd maxaa lagu gartaa magaalo joogxumada? Markaa su-aashu say ahayd baan uga jawaabay. Dee magaranaysaa wixii markaa aniga iga dhex guuxayay ayumaan dee wariyihii markaa wareysanayay la wadaagay. Markaa saasaan ku keenay walaal.
Marka adigu halkaad ka soo tuumbaraacdo, khadka ka soo fahantay?
Dee wallaahi niyo halkaan kasoo tumbaraacay weli sir baan ka dhigaayo, dadka badankooda uma sheego, laakiin maanta waan sheegayaa. Waa tuulo Berberow dhow weeyaan oo Lafruug leedhaa. Kole ciddii dee Berbere qabatay way garanaysaa. Aqaasaan kasoo tumbaraacay 8 sano ka hor. Haa.
Waay, marka maxaa soo raacday? Ma gaadhi dhaynaawa soo raacday, ma gaadhi caadiya soo raacday?
May, waqtigaa maarkatuuga alle la raaci jiray. Imika dabar go'ay wadda aanan aragba meelu marayo ayaa waqtigaa magaalooyinka loo raaci jiray, oo difi eerkii waqtigaa ahaa maarkatuu baa la odhan jiray. Kale dee ciddii garanaysaa waa garanaysaa. Gaadhi waqtigaa socon jiru ahaa oo tabta baska u shaqeeya u shaqeeya.
Iminkoo kale markii kelmaddaasi ay aad ku soo shaacbaxday, uu soo tuumbaraaco, khadku fahmay, bal iyaga dhanka hablaha maxaa kala kulantaa?
Wallaahi niyo muuqaaladeeda horta dadka inta badan iska duubaa waxa weeye hablaha, oo dee waayo caasimadii imika joognaa, Hargeysa joognaa. Hargeysa dadka ku nool 70%, 75% tuulay ka wada yimaadeen, oo waa tumbaraacaan sheegay laftirkoodu, oo dee markiiba warka helayuun.
Hargeysa waxaa joogaa markaa tuuli ka wada?
75%, haa. Inta Hargeysa u dhalatay, dee ku dhalatay, ku dhashay waa wax yar, 25% weeyaan. Laakiin majority dadka magaalooyinka iminka ciir ciirka ka dhigay waa dadkii tuulooyinkaa ka yimi leedhagatada ahaa un.
Soo tumbaraacay.
Haa, soo tumbaraaceen weeyaan. Markaa dhibta ugu badan xagga dumarkay kaga timaada, oo dee inan ka cadhoonaysa in dee sirtii la keeno, halay ka soo tumbaraacay la ogaado, iyo inan dee karaasanaysa baan soo tumbaraacayda.
Waxaa lagu arkaya adigoo khuruuj u baxayo. Halkuu ku dambeeyey khuruujkii?
Khuruujka walaal, sanad walba 40 cishaan baxaa. Iminka waxaa bishii toddobaad bayna soo gelaysaa, bishii toddobaad 10-keeda insha Allah imika waan dhaqaajinayaa, oo sanad walba 40 cisho khuruujaan ku leeyahay. Oo magaranaysaa dee 11-ka biloodoo kale haddaan adduunyo ku dhex jiro, 40 cishaan Ilaahay u khaas yeelaa, oo magaranaysaa Ilaahay aan dee magaranaysaa warka ka helaayo, aan magaranaysaa dee allabari galaa. Marka khuruujka ilaa iminkana waan wadaa walaal, oo dee wax naga dhammaanaya maaha.
Waxyaabaad kala kulantay ma jiraa intaad khuruuj ku baxday?
Haayo, weligaa anigoon tegin Badhan, Badhan meel la dhaa, weligaa aanoo tegin noloshayda ayaan bishii sagaalaad dhawad khuruuj ugu baxay. Markii aan khuruujka ugu baxay, dee ismaan lahayn meesha inta halkaa waa lagaa garanaya. Waa faa'iidooyinkan ku qabo tumbaraaca. Weligii aanoon Badhan tegin oo markii igu horreysay ay tahay oon khuruuj ugu baxay. Badhan Ceergaabi ka shaysaa oo 100 iyo dhowr iyo toban kilomitir dhinaca galbeed ka xigtaa, bariga ka xigtaa. Markii igu horreysay in tego ayay ii ahayd. Haddana dadka shacbiyadda ku nool dhammaantood way wada garanayeen, oo dukaanka marka adeeg yar layga diro ama milix yar layga diro ama wax yar layga diro, inanta dukaanka haysta waxay odhanaysaa, "Alla, waa inankii tumbaraac." Oo adeegyada qaar baan marmar bilaash kusoo qaadanayayba tumbaraac dartii.
Marka kelmaddaasi ku faa'iidaysan?
Haa, mar faa'iidadaasay leedahay, mar kalena dhib bay leedaho. De suuqii ma mari kartidba. Labadii qof oo socda qofaa uu garanaya, qofkaas ama uu ku aflagaadeynayaa ama dee Soomaaliduna way iska dhib badan tahay, in yar baa wanaag kuula dhaqmaysa, majority ku aflagaadaynayaan.
Ugu dambaynta maxaa fariin u dirtaa bulshada?
Fariintaan bulshada u dirayaa waxa weeye inay Alla ka cabsadaan. Horta waan u dirayaa dhalinyarada. Samankan maantaan joognaa dhalinyaradii quus bay wada taagan yihin, oo dhalinyaradii waad arkaysaa iminka 17 jir, 16 jir, form four ka baxaya iminka ayaa marka la weydiiyo halkaad qabanaysaa markaad iskuulka dhamayso, waan tahriibaya. Tahriibka maxaa keena? Waa quus weeye dhalinyaradii.
Markaa madaxweynaha iyo magaranaysaa golihiisa wasiirada iyo sanduuqa dhallinyarada waxaan dee magaranaysaa kuwaani lahay oo u sheegi lahaa, gudoomiye agaasimihi hore sanduuqa dhallinyarada maalintii dowladda xilka wareejinay wuxuu yidhi $500,000 ayaa sanduuqa dhallinyarada ku jirta. 500,000 oo dollar lama arag weli qof dhalinyaro shaqo abuur loo sameeyey, qof dhalinyaro la maalgeliyey lama arag. Dee halkay ku baxaysaa lacagtaasi? Saa la odhanayaa. Haddii mar walba aan corruption iyo musuq maasuq ka baqanno, haddana aynu nahno lacagta intaa leeg baa akoon ku jirto dhalinyarada loogu talagalay, welina ayna arag qof dhalinyara oo shaqo abuur loo sameeyey ama maalgelin loo sameeyey ama jaamacad laga bixiyey aynaan arag, dee waa dhibteeda leedahay. Markaa madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada waxaan ugu baaqayaa inay dee dhalinyarada magaranaysaa shaqo abuur u sameeyaan. Inkastoo de madaxweynuhu wasiirada magacaabay 40% ay low iska yihiinba, imika wasiirka xanaanada xoolaha oo kale, wasiir ku-xigeenka caafimaadka oo kale waa iska zero weeyaan. Marka waxaan odhan lahaa un inay dee madaxweynaha isku shaandhaynta ugu horeysana uu dee wasiiro badan ku samayn doono, dhallinyaradana wax badan lala qaban doono insha Allah, oo sanduuqa dhallinyarada sidiisii dee shaqadiisii caadiga ahaa loogu talagalay uu qaban doono insha Allah.
Waa mahadsantahay.